Sharaf ayay noo tahay inaad maanta nagala soo qayb gashaan xuska munaasabadda maalinta AIDS-ka adduunka oo la qabto sannad walba 1da Disembar. Sanadkan halkudhigu wuxuu yahay ka gudbidda carqaladaha iyo wax ka beddelka jawaab celinta AIDS-ka, oo la micno ah Overcoming Disruption, Transforming the AIDS Response. Waxaana muuqata in horumar muuqda laga gaaray xagga ka hortagga, xakamaynta, daweynta xanuunka, sidoo kale daryeelka, taageeridda iyo yaraynta faquuqa lagu hayo dadka la nool HIV-ga guud ahaan dunida iyo Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, dadaalada ay waddo BAG oo ah jawaab celinta HIV-ga sanadkan 2025 waxaa saameeyey carqalado caalami ah oo waxaa isdhimay dhaqaalihii lagula tacaali jiray HIV-ga. Haddii aan qorshayaal cad sidii looga soo kaban lahaa dhaqaalahaas la waayey, wuxuu saameyn taban ku yeelan doonaa dadaaladii aynu soo wadnay sannado badan, sida yaraynta fiditaanka, yaraynta faquuqa iyo takoorka ka dhanka ah dadka la nool HIV-ga, iyo samaynta istiraatiijiyado lagaga falcelinayo HIV-ga ee dowladda Puntland. Haddaan wax yar taabto horumarka la sameeyey sanadkan, inkasta oo ay jiraan carqaladaha aan kor ku soo xusnay, haddana waxaa kor loo qaaday isbaarista HIV oo ay qayb ka noqotay sanadkan isticmaalka agabka uu qofku isku baari karo isagoo gurigiisa jooga ama goobtiisa shaqada jooga oo loo yaqaano HIV self testing. Waxaa si joogto ah u qaata dawada dadka la nool HIV-ga oo joogto u hela. Waxaa la yareeyey faquuqa lagula kaco dadka la nool HIV-ga. Waxaa wacyigelintu gaadhay dhammaan dadka oo dhan iyadoo la isticmaalayo radio programs oo ugu horeeyo TV-ga dowladda ayaa si joogto ah u baahiya. Daneeyaasha bulshada sida culummada, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda iyo hoggaanka dhaqanka bulshada oo tababaro loo sameeyey oo qaybna ka noqday la tacaalidda HIV-ga. Caqabadaha ilaa haddeer aan dareemayno waxaa ka mid ah, carqaladaha aan dareemayno waxaa ka mid ah oo ugu weyn dhaqaalaha la waayey ee HIV-ga oo si gaar ah u taabtay kormeerada, isku xirka iyo korjoogtaynta tallaabooyinka lagula tacaalayo HIV-ga. Sidoo kale waxaa weli qabyo ah siyaasadaha kala duwan ee HIV-ga bar ka mid ah, waxayna muhiim u tahay in la dhammaystiro dhammaan xeernidaamayaasha iyo haraacyada ka hortagga, daweynta, daryeelka iyo abuuritaanka jawi lagu shaqayn karo oo ku habboon dadaalada dhammaan howlaha HIV-ga. Xafiis ahaan waxaan talo ku bixinaynaa si halkudhigga sanadkan uu tilmaamayo oo ah ka gudbidda carqaladaha iyo wax ka beddelka jawaab celinta AIDS-ka. Waxaan soo jeedinaynaa in dhammaanteen aan gacmaha isu qabsanno sidii aan u heli lahayn taageero dhammaystiran oo siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo dhinac si aan uga gudubno caqabadahan oo dhinac uga soo wada jeesanno, joogtaynana yaraynta fiditaanka HIV-ga ee deegaanada Puntland, muwaadiniinta uu hayo HIV-guna ay u heli lahaayeen dhammaan wixii daweyn ah iyo daryeel ah oo ay u baahan yihiin oo ayna mudan yihiin iyo xuquuqdooda aasaasiga ah, si aan u gaarno guulo la taaban karo. Mudanayaal iyo marwooyin, xafiiskan BAG wuxuu daryeel joogto ah iyo daweynba iyo kormeerba u sameeyaa dad haddeer gaaraya 681 qof oo joogto dawadaas u qaata, daryeelkana u hela. Waxaana lagu daryeelaa goobo lix goobood oo Puntland ah. Gaalkacyo waxaa lagu daryeelaa oo dawada joogto u qaata 225, Garowe 207, Qardho 59, Boosaaso oo laba meel ah 176 iyo Baran oo 14 ah. Dadkaasi waa dhaatadan waxaa weeye ilaa Oktoobar oo labadan bilood oo dambe kuma jiraan. Marka intaasoo qof oo 681 qof ah haddeer dawadii joogtay u helaan, shaqaalihiina wuu adeegaa. Kartidayadii iyo intaan annagu awoodnay waxay ku soo koobantay in dadkaasi dawada helaan, Baaris loo sameeyo dadka kaleoo caafimaadka qaba, shaqaalihii u adeegayana iyaguna xuquuqdooda helaan, laakiin wixii kale ayaa joogsaday haddeer. Waxaana filayaa in dowlad ahaan iyo bulshan ahaanba aan gacan isqabsanno si aysan u lumin dadaaladii hore oo la sameeyey. Asalaamu calaykum.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.